$15 dhiibnaa, leesinaa noo dheer. Marka anaga dowladda xaquuqaadkeena waa kasoo baxnay, laakiin dowladda ayagana waxaa loo baahan yahay xaquuqaadkooda inay kasoo baxaan.
Halkani waa laamiga xiriiriyo Bakaaraha ilaa Dabka. Laamigani roobabkii bilowday ee roobka dayrta sanadkan magaalada Muqdisho ka da'a ayaa burbur xoogan u geystay, ayadoo dhib ku qabaan dadka gawaarida adeegsado ee gaadiidleyda qaybaheeda kala duwan, bajaajleyda iyo dadka bi'eeldadayda. Halkan waxaan ku wareysanay qaar bajaajleyda ka mid ah, ayagoo ka warbixiyey xaaladda halkaani ka haysato iyo dhibaatada ay ka maraan laamigan ay biyuhu fadhiyaan, burburkuna uu dheeryahay.
Waxaan aad uga xumahay magaaladii oo noocan ah oon wadana ku shaqaynayna, ma fahantee? Marka horta dhibaato way iska jirtaa, magaalada iska dhaafay, Soomaali dhan ay ka jirtaa. Alxamdulilah, xaaladaasna xaalad Ilaahay keena waaye, balse waxaa loo baahan yahay dad isla markaasi oo dowladda ka mid ah indhahooda caweer iska saaray. Nin walba gurigiis hortiisa bii fadhiyo, anagiina magaalkii ku shaqaysaynay oo laami aan lahayn, laamiyaashii ay haysanin naga burbureen. Inkastoo maxaa la dhahay oo dhismihii hore lagu dheelay oo haddana meelo biimareen aan la samaynin. Marka dhibaatada jirta waa dareemi kartaa. Wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa, sababtoo ah annaga waa shaqaysnaa maho shaqadii, haddana hase ahaatee waqti walba markaa u baahan qof inaan qaadno waxay ma noo saamaxaysa inaan qaadno, sababtoo ah beesadiina waa u baahannahay, waddan uma hayno. Haddii aan isku daynaa qof qaadno, qofkii waa qaadnaa, meel dhowaan dhignaa, maxaa noo soo bixaysa? Eber, sababtoo ah meeshii hore uma geynin. Dhibaatada jirta horta lambar kow taas waa. Waxaa u baahan anaga mar walba inaan shaqaysano oo shaqadeenna xoog ay ahaato, balse ha ahaatee hal maalin iyadoo la shaqaynaa, halkii maalina waxay noqonaysaa inaa ka shaqaysa muddo 5 saac ah. Waxaan loo baahan yahay anaga muddo 24 saac markii la dhalo, 20 saac ka mid ah inaan shaqaysan, sababtoo ah waa maalinta kale waa jiifnaa. Marka nolosha horta waa iska aqrin tahay, dhibaato waa la dareemaa, culeys waa iska jira, alxamdulilah xaal walbo. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa, indhahooda wax walba way arkaan, haddana saas ay tahay waddooyinka in la dhisay u baahan yihiin, bulaacada loo sameeyay u baahan yihiin, oo maxaa lahahay wax walbay u baahan yihiin.
Burburka waaye waxa u dheer, wallaahi aad iyo aad dhib ugu qabnaa. Waa ujeediin kaamirada hadsa gadaasheeda taalo, waa burbur. Haddii inaan ka wareegtaa rabaa, gurigeyga wuxuu ku yaalaa isgoyska Bakaaraagtis, haddii inaan noqdo tarabuuni kor ka soo galo waaye, haddii kale mootada inaan iska hadlayno waaye oo meeshaan iyo dhib aan marno. Waxaan ka codsanaynaa sida waddooyin kalena loogu dhisay kanna naloo dhiso.
Marka waddadan isgoyska Bakaaraha ilaa Dibka hala u dhexeyso, maxaa yeele dhib iyo rafaadaa ku qabnaa. Marka dowladda waxa waaye ayagaa mas'uuliyadda qaateen, ayagaa madaxtinimada qaateen. Marka waxaa rabnaa marka ayaga inkastoo mas'uul ay naga yihiin, waxaa rabnaa waddadaniita dhib iyo rafaadaa, macnaa dhib iyo rafaadaa ku marownaa. Marka maxaa yeele roob yariisaa du'aay, waxaa arkaysaa daada far badan oo kusoo galaya. Marka qadrullah maa shaa waa, marka Ilaahay qudradiisa waaye. Marka waxaa ka codsanaya dowladda mas'uuliyadda oo qaadatay oo anagana canshuuraad iyo canshuur naga qaadooyin, guryahana canshuurada laga qaadooyo, maxaa la dhihi jiray, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay waddooyinka noo hagaajiyaan. Maxaa yeele bishii anaga waxaa dhibnaa $15 dhibnaa, sanadkii waxaa dhibnaa $42 dhibnaa, leesinaa noo dheer. Marka anaga dowladda xaquuqaadkeena waa kasoo baxnay, laakiin dowladda ayagana waxaa loo baahan yahay xaquuqaadkooda inay kasoo baxaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa macnaa ka codsanaynaa waddooyinka inay noo hagaajiyaan. Maxaa yeele waddooyinka dhib iyo rafaadaa ku qabnaa, waddada Boondheer dhib iyo rafaadaa ku qabnaa, waddada maxaa la dhihi jira makareeshinka oo kale ilaa iyo Sacal Suufi oo teges dhib iyo rafaadaa ku qabnaa. Waddadaas waa xiran tahay weligeed, hadda iyo hadda kadib in la sameynaa ma umaleynaayo. Dhib iyo rafaad anaga waa u baahana inaan marnaa rabnaa. Maxaa yeele waddadaanetay maalin walba Ilaahay keena $1 ku marnaa, $1 15 beriyaa soconaa, maalintii $1 ku marnaa bis, waana diyaaraa balnaa inaana bixina diyaaraana aalana.
Wada mooto bajaaj waxaan ahay wadadan Dabka ilaa Mamarweyne isticmaalo. Marka wadadan Bakaaro ilaa Dabka isku xirta aad ay u xelaysan tahay. Marka dowladda waxaan ku codsanayna inay waddadan noo samayso.
Iqrafaar Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.